Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qurquruxda badan ku xiran channelkayga, kusoo dhawaada sambuuska. Sidaa title ka soo aragteen, waxaan ku dubay foornada, wax saliid ah kumaana shiilin. Sidaasuuna u qurux badan yahay una macaan yahay. Ukun baa dusha ka mariyay. Marka waxyaabaha aan ka sameeyo isla arkina. Haddii ay ku cusub tahay channelka, subscribe ii saar, NNA Cooking baa igu qoran. Videogana like ii saar, asxaabtaadana iigu share garee, commentigana waxaa jeceshahay noogu soo qor. Marka sidaa arkaysaanba, burka waxaan soo qaatay bur adi 2 koob qiyaastii bur ah iyo wax yaroo cusba iyo wax yaroo saliid ah kusoo qasay. Marka saasaan qaadada iskula dhex gelinaya, biyahana gacanta isha uga qiyaasaya. Koobka kaleeto burkii baa igu harsan, yacni labada koob aa kusoo cabirtay, koob iyo barba hadda saan oo kaleeto biyaha ugu sii qasqasaya. Koobka kaleeto haafkii kalena halkaasaan dhigtay, waa kusoo dardarsanaya, waa ku adkeynaya. Wixii iga soo harna hadhowtaa ku fidfidinaya. Marka sambuus saliid lagu dubaayo dad badan baa nacay oo maxay ahayd dee maba fiicnaba. Qof maanta dhan soomanaa inuu sambuus ku bilaabana ma fiicna. Waxyaabo kaleeto ku bilaabi kartaa, soup baa ku bilaabi kartaa. Hadda soup baa soo geliyay channelkayga oo waxaa shurb baa ku qoran. Maxay ahayd, waxaan ka shiiday qudaar iyo waxaan isku kariyey digirta, misirta cagaarka ah iyo misirta kaleeto oo jaalada ah baan isku kariyey. Hal mid baad ka samaysan kartaa, ama misirta jaalada ka samaysan kartaa ama misirta kaleeto cagaarka ka samaysan kartaa, wax ay diidaysa ma lahan. Sidoo kalena qudaar bes baa ka samaysan kartaa, broccoli iyo cabbage iyo maxay ahayd basal iyo barbarooniyaal intaa isku dartid oo karisid oo wax yar shiishid oo si fiican u karisid. Markay si fiican isku dhex galaan, bislaadaan, xawaajiyaashaada, cusbadaada yarta ku darsatid baad maxay ahayd baa isku shiidaysaa. Hadhowto sidii mushaaridii oo kaleeto u cabaysaa, sidii waxaa u cabaysaa boorashkii oo kaleeto. Marka shurbadaas halkaas aan uga baxo, burkeyga baa ka mashquulay. Wax kaleeto wax lasii sharaxo kuma jirinba, laakiin burkii baa kusoo korkordhinayay, waa rafaajinayay, saasaan u rog, yacni meesha intaa saaray baan xoog xoog u xoog sheegtay oo xoogayga dhan baa iskugu geeyay, waa ku isku dhex gelinaya si fiican burka. Marka saas si fiican ugu xashtid oo si fiican isku dhex gelisid ilaa 5 daqiiqo, 6 daqiiqo markaa rafaajisid oo wax yar meel dhigtid, hadhowto wuxuu kusoo baxayaa dee burkii dubitaankiisii ama fidintiisii waxa soo kuu fududaanayaan. Wixii aad ka samaysidna hadhowto way kuu jilcayaa. Marka saa ujeedaan, burkeyga saasaan usoo diyaarsaday. Wax yar buu meel ii yaalay adi 5 daqiiqo camal. Markii dambe waa usoo laabtay, saanaan u jarjaray burkaanoo dhan. Sambuuskan bes kama sameynin, sambuus kaleetana waa ka sameeyey, isagana mar kaleetaa soo gelinaya, laakiin kan hadda fiidiyogan waa midka foornada la gelinayo bes. Marka qaabka u fidinayo way ka duwan tahay sida hadda aad ka arkaysaan muuqaalkan. Saas u dhuudhuuban yahay, si dhuudhuuban baa u jarjaray. Foolyada laftirkeeda foornada ku dubay. Xabad hal xabo aan birta caadiga ku dubayna way jirtaa, laakiin dee birtu way gaaban tahay, soo maaha? Weelka saxanka la gelinayo foornada baa ballaaran, isagaan saarsaaray oo foornada ku geliyay. Dee fiidiyowga saan isku lahaa yaree yaree, fiidiyowgaas 44 daqiiqo ahaa. Saa u yaryareynaya midha waxaa ka bixiyay kii aan burka isdul saarayay hadda, laakiin saddex xabo waaye. Waa arki kartaa inay saddex xabo isdul saaran tahay. Afka horena saas isku la ekeysiinaya, haddii kaleeto mid baa gaabanaysa, hadhowto mid baa kaa yaraanaysa. Marka saa u fidinaysa, markaa rogtidba midii hoose baa gaabanaysa bes. Haddana waa la isla ekeysiinaya, saddexda xabo afkooda baa la isla ekeysiinaya. Anuu saddex xabaa jecelahay inaan isdul saaro, weliba laba xabaa ka jecelahay, laakiin saddexda xabaa khafiifsan, labada xabo xoogaa culays bay noqonaysaa. Saddex xabo wixii ka badanna, afar xabo, shan xabo, ilaa iyo lix xabo, toddoba xabo, sideed xabaa isdul saari kartaa, laakiin khafiif zaa'id ay kaa noqonaysaa, fidinteedana waa kugu adkaanaysaa. Marka dhib ma lahan haddaa isdul saari karto, adiga kuu fududahay oo maxay jeclaysatid, isdul saar. Inta xabo aad rabtid baa isdul saari kartaa. Marka aniga saddexdaas xabaa ii fudud, saddex xabaa jecelahay inaan isdul saaro, khafiif saacida oo maxay ahayd caadiyo dee aa ka helaysid bay noqonaysaa markaa kala go'go'ayso. Hadda xabadan waan soo balaariyay, waa saddex xabo isdul saaran, saddex kuus oo bur ah isdul saaran. Saasaa u fidfidiyey, waana soo balaariyey, si fiican baa u balaariyey sidaa ka arki kartid fiidiyowga. Fiidiyoyaasha qaar boobsiis baa ka dhigay, kuwa qaarna xoogaa normal baa ka dhigay si aan yacni u sharaxo. Marka saas u balbalaariyey, waan soo jarjarayaa, shape dhuudhuub baa u jarjarayaa, dhuudhuub dhaadheer ah. Saasaa mindida hal dhinac uga soo jarayaa. Marka hore labada geesoo yaryar, labada gees oo yacni geesaha caadiga Baan ka jaray, waa iska tuurayaa. Ma tuuraya, laakiin meel baa iska dhigaya, hadhowta bur kaleeto ku dhex darsanaya oo wax kale ka sameynaya. Marka saasaan u jaray, afka horena saasaa uga simayaa. Hadda saa arkaysaan, waxaa iga soo baxday saddex xabo oo dhaadheer oo dhexda ah. Saddexda xabo min saddex xabo isku saaran, sagaal xabaa kasoo baxaysa. Sagaalkaas xabo midda saaid u dheer waxaan ka dhigayaa, hadhowta haddana sii kala jarayaa. Xabadaas oo kale hadda waxaa laga yaabaa lix xabo sambuus inay ii noqoto, laakiin wuu yaryar yahay markaas. Xabadana sidoo kaleeto saxanka waxaa kusoo saartay bur yar baa ku fidfidsaday. Hadda taas qayb baaba kasii jira, ma jeedaa? Hal xaba rabay inaan ka dhigo, yacni hadda saddexdaas xabo, saddex xabo foolyo isdul saaran weeye. Waxaan kasoo saarayaa saddex xabo sambuusa bay noqonaysaa, way gaaban tahay. Midda saaid u dheerna lix xabo sambuusa bay ii noqonaysaa, oo waa dhexdaa kasii kala jaraya hadhow markaa dubo oo foornada kasoo bixiyo. Marka intaas markaan jarjaray oo saxanka saaray, waa kasaa saddex xabo. Foornada marka see loo gelinayaa? Foornadiioo shidan haddaa gelisid wuu kaa qalafaya, wuu kaa qalalaya ama wuu guduudanaya, wuu shiilmaya. Xabadan yarta oo iyadana gees kasoo hartay, kuwa geesaha aan ka jaraya mid kamid ah baan intaan sisimay xabadan yarta kasoo bixiyay, aan maqlaha kusoo dubtay. Waatana halkii saasay u kala kackacday, ileen saliid baa dhexda ka mariyay. Burka markaa is dul saarayay, xabad markaa dhigay saliid iyo bur baa mariyay, haddana xabad kala saaray, saliid iyo bur baa mariyay, saasay noqotay. Marka xabadan waa xabad yariis, hadhowto waa arki doontaa fiidiyoyaasha ugu dambeeya ku jirtaa. Xabad yariis oo sambuusa kasoo baxaysa, laakiin waa saddex foolyo is dul saaran, saddex xabo sambuus oo yaryar bay noqonaysaa. Waxaan kusoo dubay foorno birta caadiga oo canjeelada lagu dubto dabka ii saarneyd. Waa arki kartaa qofkii aan foolyo haysanin, yacni birtaas uu ku duban karaa. Ma aha inaa foolyada foornada bes aa kusoo dubaysa. Ani foornada waxaan ugu dubanayaa saxankaas dheer ina yacni burku saas iigu dheeraada baa rabay oo saas u dhubto. Saasuuna kusoo baxay. Khafiifkiisa waaba dareemi kartaa, asagana waxaa maleysaa bac khafiif. Marka saas kusoo baxay. Kii kale foornada kasoo bixiyana waa kasaa, wuu kulul yahay dee, burka lama tataaban karo, gacantayda waa u adkeysanaya kuleylkiisa. Marka saasaan u kala fufujinayaa. Markaan kala fufujiyana meel baa dhiganayaa, saxan baa ku guranayaa, shukumaan iyo maro yar baa dusha ka saarayaa. Marka haddii kaleeto way kaasii qalalaysaa. Aniga igamaba qalalinba, laakiin marmarna waa saaranaya shukumaanka, marmarna maxay waa ka ilaawayay oo sambuuska laba sambuus oo kala duwan baa sameynaya. Afka hore inaa la kala fujiyo way diidan tahay, qasab baa ku kala fujiyay. Hal dhinac markaa soo kala fujiyo, ka fujiyo, arka inay dilaaci rabto, haddana dhinaca kaleeta xoogaa ka fujinayay. Halkaasaan saxan baa sii saaranaya intii aan kala fujiyaba. Intii kaletaba haddana taas waa soo duba, tii hadda ii kala fuq weyday, haddana qaybta hoose kasoo kululeeyay oo xabadda ilaa saddex xabay ahayd isdul saaran. Marka xabaddaas kor ka fujiyo, dhinacaas waa gedinaya, haddana waa soo kululeynaya. Noocii dhaadheeraana waa kasa, saasay iyaduna ay usoo kala fuqday, ayadaaba dhaqso u kala fuqdayba. Foornada marka sidaa ugu dubayay haddii aan ku celiyo, foornada waa shiday. Markay ii kululaatay oo temperaturekeeda full noqday, heerkulkeeda uu gaaray dee xilligii wax ay wada kululaatay foornadii dhan, baan ka damiyey. Markaasaan saxankii foolyada iigu jirtay baan saartay. Markaan geliyey foornada, maxaan ku daayay adiga 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo, hadba intii waa fiirinaysaa burka. Markuu ku 1 daqiiqo markuu ku jiro waa fiirinaysaa, hadduu dusha kasoo qalqalalay waa kasoo bixinaysaa oo foolyadii dee foolyo caadi u ekaato. Marka saasaa isku dul saaray, waan saxankii baa saarsaaranayay. Saa arki kartid, foolyada kaleeto iyadana saddex geeskeeda sambuuska caadigan iyadana waa dubayay, dhinaca kale ka dubayay. Marka waa kasaa qaybtaas haddana waa ku celiyay, wax yar baa hoosta kasoo kululeeyay. Foornada kuma shidaysid, foornada kulul baa gelinaysaa bis. Foornada way dansantahay, markay kululaato way iska diminaysaa. Haddii kale sambuuska kaa bislaanaya ama guduud buu noqonayaa, maxay wuu dubmayaa, inuu foolyada way dubmaysaa, inay kaa dubinta lama rabo, inay saas khafiif u ahaato, u caddahay baa la rabaa. Hadhowta ileen caadi baa usii dubaysaa markaa qudaarta ku gurtid. Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ducadan ku akhrista, Ramadaankana badiya, markastana akhriso. Nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu baray saxaabi kamid saxaabadiisa, Mucaad. Marka ducada waxaa weeye macnaheedu: Allaahumma acinnii, Ilaahay igu gargaar oo igu caawi, Calaa dikrika, xuskaaga, wa shukrika, iyo mahadnaqaaga, inaan kugu mahadiyo mar walba, wa Xusni cibaadatika, iyo wanaajinta cibaadadaada, inaan mar walba cibaadaysto oo cibaadadaada aan wanaajiyo oo ku dadaalo mid wanaagsan inuu noqoto. Ilaahay ugu caawiye macnaheedu. Mar walbana waa la akhristaa, Ramadaankana waa la badiyaa, maadaama Ramadaanka cibaadada ay intii hore kasii badan tahay. Marka walaalahayga ka faa'iidaysano, mar walbana aan soo xasuusino. Allahumma salli calaa nabiyina Maxamed. Fiidiyowgayga haddaa ku laabto, waa taasaa foolyadii saa arkayseen, waan soo dhameeyey. Labadii foolyo waa isku garab waday, laakiin tii aan fiidiyowgan ugu talagalay waa soo dhameeyey. Qudaartan iyo hilibkana soo diyaarsaday, baradho yariis biyo kusoo karkarsaday. Basashaas badan baa soo jarjartay, waa laba xabo basal ah, xabad weyn iyo xabad yar bay ahayd. Marka hilibkana waad arkaysa, hilib shiidan buu ahaa, adi xoogaa nus kiilo camal ah. Waxaan kusoo daray xawaajiyaasha kusoo darsanaya curry powder, wax yaroo filfil ah, wax yaroo huruud ah. Waxaa hadda kusoo daray waa huruud, curry powderna marka hore kusoo daray. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa cusbo iyo waxaa kusoo darsanayaa saddexdaas shay baa ku darsaday. Yacni waxaan kusoo daray curry powder iyo huruud iyo filfil iyo cusbo. Wax kaleeto oo yacni xawaajiyaal ah kuma daraayo, mid guduudan maba rabo oo sambuus wax guduudan ma u fiicna. Saddexdaas xawaaji baa ugu jeclaa anina, yacni saddexdaas shay inaan ku darsado. Baradhadii yartahayd baa kusoo darsaday, weliba qayb baa kasii reebay, iyo kaarooto hoolan iyo maxay ahayd basashii. Marka intaasaan dabka ku shiilay, hilibka uu iisii bislaaday. Hilibka marka hore sii bisleeyay, fiidiyowga diidaya inuu si zaaid usii dheeraado. Marka waa kasoo jarjaray hilibka intaan saarayay waxaas maba hilibka markaa ku ridaayay maba duubinba, laakiin marka saa ugu riday uu karkarayay oo maxay ahayd biyaha dhalay iyo intuu biyaha kursanayay waxaas dhan waa ka jaray. Wax saliid ahna ma laha, saa dareemi kartid. Wax yariis oo butter ah markii uu biyaha gursada aa ku daray, oo yacni inuusan birta ku dhegdhegin ah, laakiin wax kaleeto oo saliid ah ma laha, isagana saliid maba dhalinba. Hilib lo' waaye caadi ah oo jiir ah. Marka basal iyo waxaan kusoo darsaday laba barbarooni iyo basbaas. Basbaaskaas hadda intaas way igu yaraatay, mar kaleeta basbaas kaleeto kusii daray haddana, laakiin haddeerna basal baa kusoo darsaday. Basbaaska intaasaa markii duubay, laakiin markaan fiiriyey sambuus xoogaa badan baa sameynaya, waxaan is iri basbaaska ayaan ugu badi, dad waaweyn baa cunaya. Marka basbaaskii baan maxay qayb kaleeta kusoo darsaday. Hadda sida u qurux badan yahay dee waxyaabaha cagaarkan waa jeclaa, cuntada qurux bay ka dhigaan. Karootadii iyo barbarooniyaashii iyo wixii markay isdhex galeen, kalaro badan oo kala duwan baa kasoo baxday. Qudaartii iyo hilibkii wixii dhan markay isdhex galeen qurux bay noqdeen. Marka hadda aniga quruxdaasaaba jeclahay, waana cuntada qurux tahay baa jeclahay. Indhaha markay iga deeqdo baa maxay ahayd indhahaaba ka dhargaayaaba. Marka maasha Allah hilibkayga saas wuu iigu soo bislaaday. Basashii wax kaleeto xoogaa baa kusii kariyey, laakiin barbarooniga inay saaid u bislaadaan ma rabin. Bur yar baa soo qaatay, waa burka marmarin lahaa oo isku dhejin lahaa foolyada. Burkan qasan wuxuu ka caawinayaa inaa foolyadaada iskugu kaa dhegdhegto, laakiin bur foolyadii sideeda ilaa iskuguma kaa dhegaysay. Marka burkii foolyadii aan dhuudhuubka u jarjaray oo dheerdheerayd baa soo qaatay, xabad ka mid oo dheer, nooca dhaadheer ah baa soo qaatay, iyadoo sideeda u dheer, waxba ma aana kala jarin. In la kala jaro maysa qaybsami karin, laba xabo maysa qaybsami karin. Marka qudaartii sambuus, qudaartii oo hilibkii isku shiidnaa oo maxay ahayd aan soo karkariyay baan dhexda uga guray. Saasa burka dusha uga marmariyay, dusha dhan baa ka marmariyay sambuuska, because foolyada inta kaleeto dhan baa kusoo rogay. Haddana dhinacaas kaleeto baan soo laabaya. Foolyadan saddex jeer afar jeer bay iskugu kaa laabmaysaa. Ujeeda saa usoo laabay, haddana xoogaa kaleetaa soo haray waa kusii laabaya. Waxaasoo dhan horta haddaa saliid ku shiilaysidna, maxay ahayd saliid karkaraysa inaad ku shiishid bay noqonaysaa, inkastoo foolyadu saaid khafiif u tahay. Markastoo saliid karkaraysa aad ku shiishid iyo markastoo foolyada khafiif tahay, sambuuskaaga maxay ahayd qurux buu kusii noqonayaa. Geesahan wuxuu ka noqonayaa crispy crispy, wax jajabayo qumuux qumuux leh buu ka noqonayaa. Xabaddan waa taa idiin sheegaya saaidka u dheerayd oo markii kow aanan kala jarin. Marka hadeeraan mindida saas ugu kala jaray, laba xabo isla eg baa ka dhigay. Dee laba xabo sambuusa kasoo baxaysa, saddexda xabo foolyada isdul saarnaydba waxay ii noqonaysaa lix xabo oo foolyo ah, lix xabo sambuusa kasoo baxaysa.
Marka saasaan isugu laabay, sidaa iskugu laalaabayo baan idin tusayaa. Marka saas isugu laabtay, burka yarka ku qasnaa baa dusha kasoo marinaysaa, dhinaca kale saa ugu soo gedinaysaa. Tallaabadaas waa inaa yacni raacdid. Marka saas ugu soo gurtid foolyadii, yacni iskugu kaa laaban tahay, qudaartii hilibka dhexda uga shubaysaa. Intii adi markaas ay kuu qaadayso dee qiyaastii waa garanaysaa, wixii markuu buuxsamo waa ka daynaysaa, soo maha? Hadda hal qaadii bar bay aniga ii qaaday, laba qaado kuwa qaar laba qaadii bar, laba qaado way qaadayaan. Marmarna dee qaadada waa buuxinaya, marmarna ma buuxinayo. Marka saasa intaa yartaa geeska uga soo laabay, geeska waa iska jari kartaa, haddii kalena dusha uga soo laabaysaa. Ani hadda dusha uga soo laabay, saasa iskugu laabay. Waa kaasaa sambuuska caadiga oo saddex geeska ah, xoogaa yar buu ka yaryahay, wuu ka yaryaryahay, laakiin dee wuu ka macaan yahay, wuu ka qurxan yahay. Isku wax baa ka samaysan oo gudihii isku wax baa ku jira, foolyadii isku bur baa laga sameeyey, laakiin dee maadaama aan saliid lagu dubin, aniga waxyaabaha saliid la'aanta ku haystaa oona ku dadaalaa mar walba inaa saliidda iska yareeyo, haddii aan ka maarmi karana inaan ka maarmo baa isku dayaa. Xabadii kale haddana sidii oo kaleeta usoo qaaday, sidaas iskugu laabay sidii tii hore uun. Waa xabadii burkeeda aan kala jaray, laba xabo oo sambuus oo aan ka sameeyey wey. Marka saas sambuuska intii ay kuu qaadayso qudaartii hilibkaaga baad dhexda uga soo guraysaa, saas ugu celcelinaysaa si aysan uga soo daadaadanin. Maxay ahayd, burkii yaraaba geeskii dhinacii yaraa kasoo mariyey, saas isugu laabay, way isku dhegtay, soo maaha? Burku isku dhejinayaa, waa wixii kooladii sida kitaabada iyo marka la sameynayo koolada la marin jiray. Marka saasa iskugu soo laalaabay isaga dhan. Haddii wax kasoo haraan waa iska jari kartaa, haddii kalena saas iskugu wada laalaabi kartaa. Bes meeshaas geesahaasaan dhigdhiganaya, inta kale oo dhan saas usoo sameynaya sidii maxay ahayd hore usoo sharaxay unbay noqonaysaa. Mid walbana saas usoo sameeyey. Midana waa foolyo yacni noocii iyadoo isku taala aan meesha saaray oo dhaadheereed weeye. Sida aan iskugu laalaabayo baan yacni ku tusaya. Hadda xabaddan way dheer tahay, soo maaha? Intaas kore oo soo hartay ama waa ka jari kartaa marka sambuuska isku laabtay oo isku xirtid oo aysan dee qudaarta kasoo daadan karin, ama waa iska jari kartaa, ama maxay ahayd isagii baa dusha uga sii laalaabi kartaa. Sida aniga hadda aan sameynayo, bur yar baa dusha ka mariyey, waa kaasaa. Marka burka saas dusha uga mariyo, qudaartii baa ciriiri ku noqotay. Marka waa isku celiyey, haddana xoogaa saas iri, waxaa is iri intaas kaba jarba, ma ka jartaaba is dhahay. Kuwa qaar waa ka jaray, kuwa qaarna waa isku laalaabay, isku laalaabay, maadaama aan ukun dusha ka marinayo. Marka oo aan saliid ku shiilan, saliid ilaa si deeply u shiilaysaa, laakiin saliid foornada markaa gelinaysid waa maxay ahayd crispy crispy ay noqonaysaa. Marka waa ka jaray, kuwa qaar waa ka jaray dushii badnayd, kuwa qaarna oo isdhahay dee waa caadi, waa normal khafiifkoodana waan isku celceliyay iyada dhan dusha iska marka isku celceliyo dusha iskugu laalaabaya, yacni ma ka jaraayo. Marka saasaan kusoo wadayaa inta fiidiyogaas intuu noo socdo. Hadda kala barkii baa soo gaarnay. Waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe ii saartaan haddii uusan hore kuugu ahayn. Haddii hadda aad maxay igu cusubtay, subscribe ii saartid, gambaleelka inuu kuu furan yahay iska hubi. Gambaleelka markaa furatid, muuqaalka markaa saa usoo geliyay hore baa ka arkaysaa. Sambuuskii kan ka horeeyey maxay waa la ii kala kiciyey, meel fog baa la ii gaarsiiyey, maasha Allah tabaarakallah. Si fiican baa iigu share garayseen. Shareta markaa share garaysiin ana waa arkaya, ma ogtiin? Marka ii share gareeya fiidiyoga aan ka arko. Fiidiyo kaleeto badanna waa soo geliyey, kuwo kalena waa soo wadaa. Waan Rabadaan, maalin kasta fiidiyo baa soo gelin doonaa insha Allah biidnillaah kariim. Muuqaaladana duubistooda iyadoo maxay ahayd iska adag tahay, haddana cod saarista adag sida idiin sheegay. Dee codkii markaan saara oon kusoo dadaalo oo si fiican haddaan loo daawanina waa ka niyad jabaya, soo maha? Marka niyadda ii dhisa, asxaabtiin iigu share gareeya, like-ta ii saara. Like-ta marka ii badisid, adiga like haddaa saartid, qof kale taa arkaya, asxaabtaada arkaysa, shirkadda YouTube laftirkeeda maxay qaybinaysa. Fiidiyoga markuu like-tiisa bato, dadka dhan buu gaargaarayaa. Fiidiyo markuu like-tiisa bato, dadka dhan buu gaargaarayaa. Marka muuqaalkayga aan ku laabto, intaas suko oo dhan aa ujeedid iyo qaar kale kuwa geeska saaran ka mid ah waa sambuuskan maxay fooliyadiisa dhuudhuuban tahay aan foornada aan geliyey. Kuwa kaletana sambuuskii kaleeto ahaa. Marka dambe oo aan dubayo unbaan kala qaybiyey, laakiin markan aan saas qudaarta ku guraayay waaba isku dhex daray, hal saxan baa isla saarsaarayay. Hadda foolyadan oo kaleeto waa mid yar oo xabad dheer oo aan kala baray wey. Fiiri sidii foolyo caadi noqotayba.
Intii dhubnada dheereed baa kasoo hartay, saasa isugu laabay. Wax laga jaraayo iyo wax kaleeto dusha looga sii laalaabayo ma aysan noqonin. Marka intaa geesaha unbaa kasoo haraysa, iyadana bur baa mariyay, waa isku celceliyay, saasa isugu celceliyay. Hadhowtana ukun baa qasaya, dusha ka marinaya. Haddii anoo maxay ahayd mowduuc kale ku jira ay soo gasho muuqaalka si aa usii ogaatid. Waxaan dusha ka marinayaa ukun yar baa intaan qasay iyo caano yar baan dusha ka marinaya oo foornada gelinaya, foornada 350. Qaybta maxay ahayd, qaybta ugu hooseysa ma dhigaysa, qaybta dhexe baa dhigaysaa. Dhex bartanka markaa dhigtid, birta shabaqa ku jirta dhex bartanka dhigaysaa, saxanka sambuus kugu jira baa saaraysaa, waa uga tegaysaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo meelahaas kugu soo guduudanaya. Isaga dhanba guduud quruxu noqonaya, ma u baahanaysidba saliid. Maxaaba saliid ugu dubaysaa haddii maxay ahayd aaba foorno haysatid, foornada ku duban kartaa. Haddii aad saliid haysatidna dee cusri ma lahan, yacni aad foolyaha foorno haddaad haysanin ama oven, waxaa ku samaysan kartaa saliidaada iskaga dubanaysaa. Laakiin sida caafimaadka u wanaagsan waa maxay sidaan qofkii saliidda iska ilaalinayo oo saliidda ka cararayo ama saliidda neceb, waxyaabaha saliidda lagu shiilo qofka neceb ama maxay ahayd ay ka hor yimaadeen dee waxyaabaha saliidda lagu shiilo, haddaa mar laba saddex haddaa cuntid baa ka hor imaanayaan saliidda, ma fiicna. Hadeerna maxay ahayd wayba sahlanaatay waxyaabaha saliidda laga qaado. Waxaaba ugu horeeyaba gaaska. Intaad meel fog aadin, Ramadaanka markii la gaaro qof walba wuxuu ka cabanaya gaas baa ahay, gaas baa igu kacsan, laabjeex, daaca qurun, waxaas dhan waa saliidda iyo maxay ahaydey waxyaabaha saliidda lagu shiilo. Haddaa sambuuskii saliid ku shiishid, burkii saliid ku shiishid, wax walba saliid ku shiishid, dee maxay ahayd adaa isugu wacan oo cuntadii kaleeto, bariiskii, baastadii, waxyaabihii dhan saliid leeyihiin. Waxay inaa la isku balance gareeyo baa fiican oo cunto isku dheelitiran la cuno. Marka muuqaalka meel fog ii gaarsiiya, asxaabtiina iigu share gareeya. Muuqaalka waaba soo gabagabo, wax isdhahaya maxay cod saarista ma ku dhameyn kartid, laakiin maxay ahayd maasha Allah waa soo dhameeyey. Sharaxaadan waa idiin sii sharaxay. Intaasna hal duco baa idinkaga sii faa'iideynaya inta muuqaalka ka dhiman. Maxay ahayd halkaas ducaan ka faa'iidaysanayna insha Allah bidnillahi kariim. Mar walbana dikriga Ilaahay aan xasuusnaano, aan is soo xasuusino. Adiga bes inaa xasuusatid wax macno ah makuu, yacni way kuu fiican tahay, adiga fadligaaga adaa gaar u leh, laakiin waxaa kaaga sii fadli badan adigoo walaalaha gaarsiiyo oo dadka soo xasuusiya. Dadka way ogyihiin, way yaqaanaan, laakiin way ilowsan yihiin, shaydaan baa ilowsiinaya. Inaad soo xasuusid oo dhahdid haye adkaarta akhrista, adkaar sabax ma akhrisateen, ducadaasaa la akhristaa xilligaas xilligaa. Dadkii maxay ahayd intii aad ka gaari kartid inaad gaarsiisid, oo hadduu codkaaga meel fog gaarayana kaba sii fiicanba dadka dhan sii gaarsiisid, aad bay ugu sii fiicantahay, adigana ajar baa kugu sugnaanaya. Waxaasoo dad ah ajarkii ay helaan, adiguna waxbaad ku leedahay maadaama aad maxay ahayd aad gaarsiisay. Marka ducada waxay ka mid tahay ducooyinka Nabiga sal Allahu calayhi wasalam uu ku duceysan jiray. Nabi kasta duco ayuu ku duceysan jiray. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: "Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wa fil aakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar." Waana aayad qur'aan ah oo ku jirta maxay ahayd kitaabka qur'aanka ah, maxay ahayd Suuratul Baqara ku jirtaa, aayadda 201. Aayadda marka waxay ka hadlaysaa, yacni macnaheedu wuxuu yahay, waa aayadda haddaa soo bilaabo intaas ma aha, wax yar baa ka horeeya. Waminhum man yaquulu aamanaa waminhum man yaquulu rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Dadkana waxaa ka mid ah kuwa dhahaya: Ilaahayow noo nasii adduunka wanaag, aakhirana wanaag nagu sii, nagana dheeree cadaabta naarta. Dad dhahaya baa ka mid ah. Yacni ducada macnaheedu waxay tahay: Ilaahay adduunka wanaag nagu sii, aakhirana wanaag nagu sii, nagana dheeree cadaabtaada oo cadaabta naga xoree. Bisha Ramadaanna ducadaas aad baa loo badsadaa. Xilliga yacni qunuudka aad tukanaysid, qunuutul witriga, marka aad witrka tukatid oo rukuucda kasoo kacdid, inta aadan sujuudin ducooyinka la akhristo baa lagu darsadaa. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba naar. Markastoo salaad aad tukatidna waa akhrisan kartaa oo way fiican tahay mar walba inaad akhrisatid, oo ducada Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ku duceysan jiray. Nabi kastana hal duco, yacni nabi kasta uu ku duceysan jiray baa qur-aanka ku jirta. Marka Insha Allah biidnillaah kariim, aan ka faa'iidaysano, aan isgaarsiino khayrka, aan ka wanaag, aan yacni wanaagga khayrka aan isfarno, wanaagga oo xumaanta iska reebno. Hadda adduunku wuu kasoo daray, adduunkii wuxuu ku jiraa arbaciinkii baa lagu jiraa, 40kii sano waalida bay dadku ku jiraan baa layiri, ismana oga. Marka Ilaahay hanaga dhigo kuwii khayrka iyo wanaagga ka faa'iidaysta oo xumaanta iska reeba. Ilaahayna hanaga madoobeeyo xumaanta dhammaanteena. Quluubteena wixii xumaan ah Ilaah ha ka madoobeeyo, shaydaanka Ilaah naga fogeeyo, kuwii shaydaanka ka adkaada iyo naftooda Ilaah naga dhigo dhammaanteena. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, markasta aan ducaysano, markasta anagoo ducaysan jirnay, haddana dee ducadeena intii aan kasii badino, qur'aan akhriskii aan kasii badino. Marka sambuuskayga aan dib ugu laabtee, waa kasaa kuwa yaryariiska idiin sheegaya, waa tasaa xabadda yariista oo kaleeto. Hadeer waa foolyadii nooc yaryareed ah ku dhahay, haddaa bir baa ku dubay, noocaas bay noqotay, saddex xabo yaryariis ah. Kuwana waa kuwa xoogaa iyaguna iska yaryar, laakiin sambuuskaas hadda meesha ii saaran inta badan laba xabo, saddex xabo camal, adugu shan xabo camal baa waxay ka yihiin sambuuska caadiga, foolyada caadiga. Intan aan gacanta ku qaadqaadayo dhan waa foolyadii hadeer aan foornada kusoo dubay oo dhuudhuubka ahayd oo dhaardheereed. Marka saas buu kusoo baxay. Kana hadeer waa isaga intaan u sukayso dhan waa sambuuskii dhuudhuubnaa. Laba saxan baa ku kala gurtay sambuuska, wuu iska badnaa. Sambuus foornada aa gashanayay buu ahaa. Qayb baa foornada gashtay, qaybna waan dubay. Marka ukuntii aan idiin sheegay waa tanaa, ukuntii caanihii baan soo qaatay. Ukuntana qaybta jaalada bes aa kasoo isticmaalay, caanahana in yariis aa kusoo daray, laba qaado camal aan kusoo daray. Saas aan u walaaqayaa, dushaan ka marinayaa. Haddii muuqaalkayga haddiiba halkan aad soo gaartay, waa dulqaad badan tahay, Ilaahay dulqaadka kuu siyaadiyo. Dadka qaar fiidiyoyaasha dhaadheer ma jecla, ma dhamaystaan ama inta yarta u horeysa ka daawadaan. Marka hadiiba aad dhamaysato muuqaalkayga si dhammaystiran aad u daawatay, waa kaaga mahad celinayaa. Wax weyn ba aniga ii tahay. In asxaabtaada ii share garaysidna way iiga sii wanaagsan tahay, like-tan ii saartid. Ilaah ha ku wanaajiyo sida ii wanaajiseen, Ilaahay idiin wanaajiyo. Muuqaalo badan baa meel fog ii gaarsiiseen, ii share garayseen, asxaabtiina iigu share garayseen. Waana ka arkay muuqaaladeeda hadda xalwadii oo kaleeto iyo sambuuskii kan ka horreeyay iyo kulli hawadaasaa loola kacay baa ku iri. Sambuuskan ma oga xilligaa soo gelin doono. Aniga maalinta Ramadaanka 3 yahay baa hadda cod saarayaa, subaxnimo salaada subax kadib baan maxay cod saaraya. Cod saarista baa igu adkaatay sida idiin sheegayaba. Marka halkii video aan cod saaraba marka meel fog ii gaaro dee waa iiga sii farxad badan tahay. Kuwii hore ii yaalay baa haddana ku dhiiranaya inaan maxay ahayd cod soo saaro oo ku dadaalaya, si kastoo aan cod u saari karo baa u saaraya. Sambuuskayga hal mar aan ku laabto fiidiyowgayga. Waxaan soo qaatay baraash, waxaan marmarinayaa ukunta. Haddii aad baraash haysanina, dee sambuuska dhanba intaa saas ukunta u dhex dhigtid oo dhinac kale haddana u rogtid baad saxanka saaranaysa. Saxankana saliid baa soo marsaday, waa saxanka foornada aan ku gelin lahaa. Foornadana way iisii shidan tahay. Wax kasta markaa foornada gelinaysid, inta aadan gelinin ka hor waa in cabaar sii shidid. Markasta markaa wixii saas kale u diyaarsan rabtid waa inaa foornada sii shidatid. Aniga hadda foornada waxaa sii shitay intaana saxanka aana soo qaadan, marka ukunta qasayay. Markaa foornada soo gashtay baa ukunta qasay. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo comment-iga baa idinka codsanaya inay igula dadaashiin. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkayga. Haddaaba halkan ila soo gaarteen, waxaad tihiin dad wanaagsan, Ilaahay idin wanaajiyo. Marka muuqaalka ii share gareeya, meel fog ii gaarsiiya. Foornadaan gashanayaa sambuuskayga. Waxaweyaan hadalka idinku sii badin, hadal badan ahaan ma buuxsho baa layiri. Hadal yar iyo hawl badan baa isku ognahay. Waana bil Ramadaan, waa la sooman yahay. Ilaahay soonka iyo acmaasha wanaagsan Ilaahay naga aqbalo dhammaanteena. Ilaahay soonka iyo acmaasha wanaagsan ha naga aqbalo, Ilaahay hana garansiiyo khayrka iyo wanaagga, Ilaahay hanoo fududeeyo qur'aan akhriska. Qur'aanka waxaa ku akhrin kartaa dhowr siyaabood baa ku akhrin kartaa qur'aanka. Jadwal baa u samaysan kartaa. Hadeer jadwalka ugu wanaagsan waxay tahay inaa maxay ahaydey inaa ama saddex jeer asbuuc, inaa yacni saddex jeer bishii dhammaysid qur'aanka kow, inaa laba jeer qur'aanka bishii dhammaysid, ama inaa hal mar bishii qur'aanka dhammaysid. Hadba sida aa waqti u heshid baa ku dhamayn kartaa. Waqtigaagana adaa ku manage gareyn kara, adaa manage gareyn kara sidaa waqti u haysid, adaa og. Laakiin markasta marka salaada ka baxdid, salaad shan waqti baa tukanaa. Shanta waqti markaa mid walba markaa tukatid, haddii hal jus aa akhrisid, haddii laba jus aa akhrisid, haddii hal jus aa akhrisid, hal jus haddii maalintii akhrisatid, Bishii waxaa dhammaynaysaa Qur-aanka hal mar. Marka hal juz sidee bishii maalintii u akhrisan kartaa hal mar? Hal fadhi kumaba akhrinaysid si ay kuugu fududaato. Salaad kasta, shanta salaadood gadaashooda mid kasta waxaa akhrinaysaa afar bog baa akhrinaysaa. Duhurkii afar bog baa akhrinaysaa, casarkii afar bog, maqribkii afar bog, cishihii afar bog, salaada subaxna afar bog. Saasaa hal maalin ku dhammaysay. Yacni hal maalin hal juz ku akhrisay, bisha dhanna hal mar aa Qur-aanka ku dhamaysay. Sambuuskii foornada markaa geliya kasoo bixiyey waa kaasaa. Sidee kusoo baxay? Bal aduu ka sheekee, qurux soo ma noqonin? Sidee baa maxay ahaydey ugu duban kartaa foornada? Hadda fiidiyogan baad uga bogatay. Asxaabtaadana la wadaag, dadka aan saliidda jeclayn, dadka kolestaroolka iyo qaba, sokorta iyo maxay ahaydey gastriga iyo dadka saliidda waxyaabaha ay ku kiciso laabjeexa iyo ama aan saliidda jeclayn. Muuqaalkan waa anfacayaa, u share garee. Waa kaasaa sambuuskii, sidaas crispy crispy u noqday. Markii haddii meel la dhigo, hadda wuu kulul yahay soo maa? Markuu kulul yahay buu crispy crispy yahay. Haddaa meel dhigto dabooshidna wuu kuu jilcayaa. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa jeceshahay commentiga iigu soo qor. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkayga.